Dhalinyarada ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin muwaadin ah. Adiga qalad ka fahmay, weligii qofna uma gafin. Dee in adeer raggana waxaa lagu dhagaa nin kula ficiltamaya, berri meel kuusoo fadhiisanaya, nin aan hal daqiiqa waqtigiisa ka mida kuusoo jawaabin, waqti ku gelinayn, inaad waqti gelidaa waa ceeb, in adeer.
Maya niyo, waxaad ka hadlis maahana. Aniga qof GB oo loo soo jawaabi waaye ma ihiye.
Dee may dee ninka waa nin fanaan dhooqaysta maahan, Xuseen ifaan.
Isagaa anoo rag la dagaalaya, dhegayso, isagaa anigoo rag la dagaalaya iga hiiliyey oo isoo aflagaadeeyey oo isoo caayay. War memberka ii wada taabta, memberka ii wada taabta.
Memberka niyow, aniga dhibaata ugu hayaa, wallahi adam kuu hayaa.
Sidee dhibaato kugu hayaa?
Qofba kuma taabanba adiga, waxba kuma qornaba.
Adoo anaa kaa badane, waa kuu sawiri insha Allahu tacaala, anaa kaa horeeye.
Wallaahi oo bilaahi tala lacag baa iga xiran, $5,000 iga xiran, berri baa soo gelaya kolley, dhib ma leh.
Memberkaas ii riixa niyow marka.
Howlaha ganacsiga waa usoo laabanayna, Xuseenow, hal arrin baa ka wada hadlaynaa.
Haye.
Ma dayax?
Horta garyaqaano, ma aragtay showgiisa u baajinay?
Horta ma dayax mise nin kale?
Horta showgiisa u baajina, ma aragtay?
Horta shaygu waa baajinay, ma dayax mise nin kale?
Haye. Sax.
In adeer dayax iska dhaaf, weligaa ilaa nin ba iga dhigtay.
In adeero, ninka saaxiib baan la ahaa, laakiin waa iga hiiliyey in adeero.
Anaa kaaga dhigay in adeer ninkaas faraha ka dayax faraha
Xilli xun aan soo maray. Yaasiin, my brother, aadaan ku salaamaya.
Soomaali oo idil Yaasiin xitaa warso, dayaxuu wataa. In adeer Soomaalida aan ixtiraamno, annaga sideena waa soo jeesanay. Aniga ma kula hadlayaa wax dambe waa la kaftami karaa, ogaadena la kaftami karaa, Mariixaana la kaftami karaa, laakiin qadiyadda Soomaaliya qof dambe oon gorgortan kala gelayaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Hooyaday kay dhasho hadduu yahay qof aan Soomaalinimo aaminsanayn oo qashin aaminsan oo la fasita oo qalad aaminsan, I don't give a shit.
Horta niyow, horta garyaqaanow, niyow, waan yaabay saaxiib. Ninkii baabka ahaa daraad su'aale aad weydiisay anaa naxay walaalow, calool adkidaa niyow.
Inta dee anigu niyo dhooqaystaan ahay haddaan soo jeesto.
Dee maya, su'aale aad ninkaa weydiisay, macnaha laba su'aaloodoo muhiim ah oo aad ninkaa weydiisay, nuclear waa ka daraayeen. Waxaad ku tiri basaboor itus kow, basaboor is not easy. Laba, waxaad ku tiri wixii kale ma lacag bu ahaa, wax kalead weydiisay isagana adag. Waa naxay niyow.
Furaha nambarka, furaha nambarka 602.
Haa, koorkiisa, haa, sib koorkiisa. Innaa lilaahi wa innaa, waa naxay niyow.
Waa xanuun aabbo.
Wiilkii meel wax uu ku jawaabo wuu waayey.
Xanaaqa joojiya, xanaaqa joojiya. Odag waa degay, odag waa degay, bay waa dhigay dayax, waa dhiga.
Haa, war hubka dhiga, hubka dhiga, bes bes bes.
Hubka dhiga, hubka dhiga, waa ka heshiinay.
Dayax waan wadanaa marka, dayax waan wadanaa marka, bes bes.
Hubka dhiga, hubka dhiga, dayax waa dhignay, dayax waa dhignay, dayax waa dhignay.
Haa, waan wadanaa dayax, bes. Ahay, waxaan dagaal baa naga dhexeeyey, waa heshiinayna marka.
What are you talking about?
Ahay, hubka dhiga marka.
Ha aan heshiino, caadi iska dhiga. Dayax waa dhignay, joojiya hubka.
Haa.
Rasaastii hore way dhacday, waa joojiyeen. Soo shut down. Laandheeryaal wey. Shut down, joojiya, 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 xanaaqa joojiya.
Waan wadanaa bes marka. Ninkaa dagaal baa naga dhexeeyey, laakiin dee garyaqaanna waa saaxiibkay, waa wada hadalay. Dee arrinkaas dib baa u dhiganana insha Allahu.
Yes.
Isagana caawa hay soo waco Dayax Dalnuurshe, kolley haddana luuqa u galo screenshot inuu iga qaataan ka yaabiye, yaana wada hadashiiyaan iyo asaga waddo dheer oo waxaan rabaa.
May anaa qadka idiin soo wada gelinaya Dayaxdal Nurshe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin muwaadina oo qalbi wanaagsan oo Soomaali geyiga ay degto idil laga jecel yahay. Waxaana koosgeliyay asaga ka in adeer ku qaado.
Waan ogolahay taas, arrintaas iyada haddaa aad u gelaysid.
Annaga hadda laga bilaabo dad aan wax aan korkoolinaynaa ma jirto. 30 sano ayaan qalbiyada dadka ilaalinayn.
Aada weyn.
Are not waiting anymore. Qof aan soo casaanayn oo aan isbedelayn inaan qalbigiisa ilaalino.
Warniyow, warniyow, waxaa ku weydiiyey kelmadda kaleen iloobay, kelmadda kaleen iloobay. Baabka wuxuu kugu dhahay niyow, ma la odhan karaa ciyaal xamarka uqdad ma yaqaanaan baa la dhihi jiray, ma la odhan karaa adigu ku yidhi? Waxaa tiri uqdad ma naqaano, laakiin damiir ma laha yaa ku dhahay baad ku tiri, maogta? Laa ilaaha.
Maya, de waa kala gooni. Aniga firi, ani adiga waa iscayn, waxaan isku reebana male. Haddana waa ka ficiltanay, waa iskarbaashnay. Macnaheedu kama dhigno inaan ficil ka qaada waayo waxa ay tiri. Waa inaan ficil ka qaataa waxa ay tiraahdo, laakiin in ma ahan inaan meel iskala fadhiisto. Waa inaan ka garaabaa hadday tiraahdo sorry saaxiib.
Garyaqaanow saaxiib, showgaas yarkaa waan baajinay oo dee xaq buu ahaa inaan baajinno. Habboonna waxaan leeyahay inaad raalli ho, waa ku jecelnahay, kuma necbin. Arrintaa markii halkaa lagaga soo gudbo, saan hadda maalinta dhowta dhalinyarada aanu kicinay ee aan isbeddel u sameynay, hadda kadibna badaheenna iyo xuduudaheenna iyo wixii qadiyad ah sidan oo kaleete wada shaqayn, sinaan, cadaalad, calankeenna ha ilaashano, badaheenna ha ilaashano, waxyaabaha qaar dhalinyaradu ha ilaashato aadoo weyn.
No, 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 wixii horta ma wixii qabiila hadda ummadda Soomaaliyeed midaan u caddaynayaa. Wixii qabiila waa isku xifaalay karnaa, waa isku karbaashi karnaa, laakiin no more qofna inaan ugu qora salaaxno qadiyadeenna guud, magaceenna guud, Fikir qaldan qof dambe oo aan ugu asxaan samaynaynaa ma jiri doono inuu qadiyadda Soomaaliya ku xadgudbo, inuu magaceenna dhaamo, inuu ma taqaannaa dee wax aan qaadan karin lafo.
Aada weyn.
War Soomaali waa isdishay, war Ogaadeenaa isdilay.
Horta garyaqaano, anigana Xamar ku dhashay, ma ogtahay?
War waa caadi, Goday iyo Xamar waa isku mide. Saacaddan laga bilaabo Xamar iyo Goday waa isku mid.
Maya, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, ana halkaasaa ku dhashay.
Soomaalinimada ma aaminsan tahay? Ega aabo, Soomaalinimada ma aaminsan tahay?
War aniga Xamaraan ku dhashaan kuleheba.
Iga daa warka kale, Soomaalinimada ma aaminsan tahay?
De why not? Meeshaan ku dhashay haddaanan aaminsanayn anoo Etoobiyaan baa aniga ahnaw.
Basiiq legend la jadhalaa tahay. Goday haddaa ku dhalatay, you are fucking muwaadin Soomaaliyeed. Dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhaco, Soomaali soo qorayaa tahay. Cid ku dulmi karta iyo cid kuu gafi karta iyo cid ku xumay karta male. Soomaali muwaadinaa tahay. Qofka aan Soomaaliga aaminsanayn, we cannot accept anymore.
Aniga calankaa buluugga waa aaminsanahay, calankaa buluugga ah.
Hooyaday hadday dhashay, saacaddaa laga bilaabo waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliyeed. Waa kaftami karnaa, kaftanku Soomaali ma kala geeyo. Waryaa, maqaayadaha lagu kaftamaa, awowayaasheenaa kaftami jiray, mataqaana isxifaalay jiray. Xifaalo ma kala geyso dadka Soomaaliyeed. Laakiin qof lafa sita oo jawaan lafaa xambaarsan oo bannaanka u soo baxaya oo lafa ku soo hordhigaya abriirtay waay. War annaga fiiri, anigoo Saleebaana Habargiir iska dhaafay, dowladdii Siyaad Barre 500 oo ninay hal maalin dishiniyo.
Horta garyaqaano, ma ku qabsan karaa? Soo rag saaxiiba ma nihin?
Sida
Saaxiib, haddaan ku qabsan karo oo aad saaxiibkay tahay, isha bini'aadanka wax walbaba waxaa ka daran isha bini'aadanka. Reer Somaliland daraad afar kelmadood oo muhiim ah oo aad weydiisay ilaa hadda homeworkeedii xataa kama ayna shaqaynin, waa ku maqan yihiin. Mar labaad lafahooda iyo qalbigoodana ilaali, lafahaana bannaanka ka mar ina adeer, lafaha dad baa iska leh. Udaa lafahan hadday wax ku helayaan iyo hadday beec ku helayaan, walaalow, lafahan 30 sano ay ilaashanayeen, udaa ha wataan.
okay.
Qaramada Midoobay kolbaha hor daadiyaan lafahooda, udaa baasaboorkooda, udaa ka dhac xisaabta aad daraad u dirtay ilaa hadda waa ka shaqayn laayihiin. Qalbiyada bini'aadanka in la ilaaliyana waa muhiim, baraada adoo kar ka goosanaya insha Allah.
Horta waa mahadsan tahay. Horta reer Somaliland waa dad aniga walaalahay ah oon xushmeeyo. Xushmaduna maahan in ma taqaannaa anigu aad salary isiisid. Anigu I don't respect money, I'm not a bitch. Lacagta anigu waa bixiyaa, waa la isiiyaa, ma kiib gareeyo. Dadka jawaanka ku duugta miihi. Waxaan aaminsanahay caawa haddaad dhinto waxaa layga dhaxlaa inay ciyaal ku tumanayaan, ugu yaraan ilmaha dhashaa ku tumanaya. Waxayga yarkaanu waa la baxaaba, inta aanan ka dhiman ka horaan dadka siiyaaba. Waa ogahay waxaan hore filin aan daawado waay. Waxaa la rabaa marka qadiyadda ninka raggaana waxa weeye magaca uu ka tagaa ayaa taariikh reeba.
Aada weyn.
Taariikhda aan ka tegayaa waxay noqonaysaa Soomaali waa mid. Qofkii kugu ixtiraama qadiyadaada, kugula kaftama qadiyadaada, ayaad kula kaftamaysaa. Qofkii qabiil kugula kaftama, qabiil kugula kaftan. Qofkii isku daya inuu qadiyadaada Soomaalinimada kala kaftamo, ha kala kaftami. Runta u sheeg, indhaha koolla ka mari, realitiga kala hadal. Nimankaas anugu waa arkay dhowr nin oo isqalajinaysa oo ma taqaannaa cira mushaar ka qaadataan is aragnay. Waxa ay samaynayaanna wax lagu qanci karo ama Soomaali u qaadmi kara maaha. Aan ku caayo iyo ammaan waayo, aan ku caayo iyo ammaanna meelay ka shaqaysaa dunida ma jirto, ma shaqaynayso. Soomaali waa mid.
Gariiqano sax, horta midaa kuu sheegaa.
Aan kufiyo, aan kufiyo. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid.
Haye.
Calanka buluuggaana ka dhexeeya, baasaboorka ay ka dhexeeyana waa baasaboorka buluugga, furaha ka dhexeeyana waa 252. Waa inaa fahantiin, si fiican u dhegeysta. 252 furaha ka dhexeeya waa 25. Waa inaad fahantiin furaha. Haddaad fura gooniya iyo baasaboor gooniya la timaadiin, adduunyadu inay aqoonsato maalintaan ayadaa aan noocaa u kaftarno. Qofkii intaa wax aaminsan asaga iyo yeelkiisa, inta qamri ka soo dhergo qofku waa aamini karaa wax qaldan.
Laakiin koorkeeni wakaa.
Midda kale, don't forget sit king of city is Dayax Dalnuurshe. Weligaa ha ilaawin. Midda labaad, ha ilaawin Somaliland inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna ha ilaawin, nabiga inaa ku sallisid. Weligaa Allah inta iga dambeeyey, weligaa iyo Allah saddex afartan qodobaan kuu sheega, ha ilaawin. Guulaysaana kuleeyahay saaxiib. War xun miyaan ku xumeeyey?
Niyow, saan maadan ahaan jirin, isbeddel baan kaa arkaa. Dadka qalbiyadooda waad ilaalin jirtay, laakiin maalmahan waxaan arkaa inaad u soo dhaqaaqday xagga qalbiyada bini'aadanka, inaad wax farafarayso. Dadka qalbiyadooda ha la ilaaliyo. Reer Somaliland hadda kolley anu il inay igu dhacdo ma raba dee koorkooda iyo Waxaa weeye baasaboorkooda midna kama hadlo, sababtoo ah 3 milyan oo meel degan ma rabo inay aniga mataqaanaa waxa ay ka naxayaan inaan ku sameeyo wixii il ah iyo waxaas. Anu de waan nacbahay isha bini'aadanka. Anu mid baana ka kaftamaynin, anu waxaana ka kaftamaynin calanka buluuga, calanka buluuga ah, baddayda iyo diintayda. Saddexda anigoo aan ilaashado waa diintayda, baddayda iyo calankayga. Waxyaabaha muhiimka ah ee soomaalinimada waa ilaashadaa. Dee nin dhalinyaraana waan kaftami karaa, laakiin macnaha cadaaladda iyo soomaalinimada iyo xaggaas marnaba anu kama tago. Dee kolley qof kastoo aqlilana wuu iska dareemi karaa soomaalinimada wax dhaanta ma laha. Annaga waxaan nahay dhalinyarta oo social media kuwooda ugu magaca weyn. Ma rabna dadka inaan burburino, ma rabna dadka inaan kala geyno. Soomaali waa Soomaali, isku duubnida kore aan kaftanno. Siduu garyaqaan sheega waa sax, ila kaftan, icay aan ku caayo, laakiin qadiyadeenna, diinteenna, dalkeenna, calankeenna, koodhkaas 25 26 waa in aan ka sinaanno, aan wada ilaashanno. Macnaha dee kolley marka anoo kusii fogaanaynin, dee dadka qalbigooda waa ilaalinayaa. Dee ciddii ku fikiraysa inay go'do oy waddan gaara noqotona, haddee waxaa weeyaan waa calaacashaasoo time ka soo baxeen sida caadiga. Halkaa may time ka soo bixi, cid go'i karta ma laha, because dad kula diina, kula luuqada aad kala guursateen, isku waddan aad tihiin, inaad ka go'did reasonkeed u go'aysaa? Ma diin baad ku kala duwantihiin? Maya. Ma calan baad ku kala duwantihiin? Maya. Ma luuqadaad ku kala duwantihiin? Maya. Haddaba xaggee u go'aysan waaye? Go'itaanku haddii waddan walba go'ayo, Jarmalka gobolka Bayer la yidhaahdo inuu go'u rabaa, Catalonia Barcelona, gobolka Barcelona inuu go'u rabaa, Catalonia la dhahaa, ma go'i karaan, because waa isku diin, waa isku deegaan, waa isku wax walba. Laba wadan marka la kala jarayo waa inay kala diin ahaadaan. Diintu waa inay laba kala muslim gaal waa inay kala tahay. Yaas markaas diin baa ka dhaxaysa, waa la kala jari karaa. Laakiin wuxuuba hadday isku diin yihiin lama kala jara. Dee dadku intaa ha fahmaan.
Abo, horta waan ku salaamayaa. Nin ogaadeenaa tahay. Ogaadeenkana waxa weeye markii la eego waa dadka kaliya ee soomaalinimo ee dadkooda u baaba'een. Realitygan ka hadlayaa maanta. Ogaadeenaya dadna waxay u dhimanayaan inay Soomaali ka baxaan, ayay naftooda u huraan oo u dhibaateeyaan. Dadna waxay naftooda u hureen inay Soomaali isku keenaan oo Soomaali ka mid noqdaan. Marka realityga markaan ka hadlo, qiyaaliga aan ka tagno.
Garyaqaano saaxiib, mid yar baan kugu diray saaxiib.
Aan dhameeyo hadalka, ha iga dhexgelin, kaama dhexgelin.
Saaxiib.
Aan dhamaysto khudbadayda masiiriga ah. Qabiilka la yidhaha Ogaadeen maanta halkan waxaan ka caddaynayaa inay u dhinteen calanka buluugga inay harsadaan maalin un